Taliska ciidamada booliiska iyo nabad sugidda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ay weheliyaan ciidamada jagboontiyada gurguura ee booliiska ayaa howlgalla lagu xaqiijinayo amniga degmada ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Howlgalka oo hurkacayay taliyaha ciidamada booliiska degmada Howlwadaag ayaa ciidamada waxa ay ku baarayeen guryaha ku yaala inta badan xaafadaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo howlgalka lagu qabtay boqolaal dhalinyaro ah. Saraakiisha horkacaysay howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay xaafada ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku soo bateen rag burcad ah oo dadka shacabka ah dhac u geysanaya. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag Najiib Carab oo goob fagaaro ah kula hadlayay dhalinyaro howlgalka lagu soo qabqabtay ayaa ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda dalka ee Muqdisho. Wuxuu hadalkiisa u intaasi ku daray in ciidamada booliiska ay diyaar u yihiin sugidda amniga dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka codsaday shacabka in ay ciidamada ay la soo xiriiraan haddii ay arkaan waxyaaba lid ku ah amniga guud ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir waxaa laga sameeyey howlgallo isdaba joog ah, kadib markii ay soo bateen kooxaha dadka dhaca u geysanaya, mararka qaarna dilaya.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Socdaalka wafdiga taliya Baakaay ayaa ku saleysan qorshe lagu xoojinaya ammaanka xuduudaha deegaanka ku teedsan gobolka Hiiraan. Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaa kulanka la qaatay saraakiisha ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka, wuxuuna kala hadlay iskaashiga labada dhinac iyo xoojintii amniga. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye Jawiil Cabdulqaadir Dheere iyo guddoomiyihii hore Maxaas Cabdi Xiish iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo maamulka deegaanka Soomaalida kala hadlay amniga xuduudka. Maamulka Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowr jeer waxay ka wada hadleen heshiis iskaashi oo ku saabsan dhanka amniga, kadib markii xuduudda labada maamul kusoo batay.
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa si cad waxa uu sheegay in weeraradii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay caasimada dalkaasi ee Kampala laga soo abaabulay Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Yoweri Museveni waraysi uu siiyey Reuters waxauu hadalkiisa intaasi uu ku daray in dowladda Uganda ay hayso cadeymo ku aadan in weeraradaasi ay soo diyaariyeen kooxo iska soo abaabulay Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona mas-uuliyadiisa weeraradaasi ay sheegteen kooxda Daacish. Qaraxyadii dhowaan ka dhacay Kambaalo waxaan haynaa cadeymo caalami ah oo muujinaya in markaasi laga soo diyaariyey Soomaaliya iyo Kenya, ayuuna yiri madaxweyne Museveni. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegtay kooxda Daacish, waxaana inta la xaqiijiyay ku dhintay lix qof, halka ay ku dhaawacmeen 30 kale, kuwaas oo badan dad rayid ah. Dowladda Uganda ayaa waxay xusid mudan tahay in Soomaaliya ay ka joogaan kumanaan askari oo ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo ciidamada dowladda ka caawiya dagaalka ay ku.